Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena kanaalka Tusaale iyo Waana, kusoo dhowaada mar kale iyo qiso aad iyo aad u macaan badan. Qisadan ayaa waxay tahay gabar magaceeda la yiraahdo Caayisho Axmed. Caayisho Axmed ayaa waxay ahayd gabar jirta 18 jir. Reerka waxbarashada waxay ka gaartay dugsiga dhexe. Aabaheeda ayaa wuxuu go'aansaday in uu ku daro nin ka weyn da ahaan, balse kuma fikirin gabadheeda sideeba u noolaanaysa ninkaane, maadaama ay tahay gabadhiisa mid caqligeeda oo weli caruurnimo ay ku jirto oona qalbigeeda iska cad yahay. Waa gabar ku dhaqan aflaamta iyo musalsalaadka iyo riwaayadaha romaansiga ee ka aragto eena ka akhriso buwaagta iyo telefishinada. Haddaba dhowr bilood markay kasoo gudubtay guurkeeda ayaa waxay aragtay daryeel ay ka heleenin oona ku haysanin wax romaansi ah. Waxay go'aansatay in ay ka bedesho ninkeeda joogo oo ka nool yahay, eena u dhisto jow jadiid oo romaansi ay ku jirto sida aflaamta ee ka aragto kaleed. Caawaba waxay ku dhedheeshay wejigiisa ayadoo ku qorqorayso qalmaan iyo ashkaal iyo alwaan. Subaxdii markuu hurdada ka soo kacay ayuu musqusha aaday. Wuxuu isku fiirshay maraayada, wejigiisa ayuu arkay qalmaan ku qoran ashkaal iyo alwaan. Wuu iska dhaqay. Markii saas samaynaysa ayaa waxay isleehayd markuu arko wuu ku imaan doonaa, waa ka carari doontaa, wuu ku dababarsan doontaa, kadibna intuu ku qabto oo daanka kaa jiido ayuu hab ku siin doonaa, wuxuun kuu sheegi doonaa inta uu ku qabo jacayl. Balse sidaas ma dhicin. Wuu u xanaaqay, wuxuu aaday madbakhi. Madbakhi ayuu wuxuu ugu bartay maalin walba inay u diyaariso qaxwada intuu hurdada kasoo toosin, balse maanta ma diyaarin. Waxay isleehayd markuu kasoo waayo madbaqa wuu ku imaan doonaa, in yar ayuu kugu qaylqaylin doonaa, kadibna waxaa geli doontiin jow aad u macaan oo romaansi ah. Balse sidaas ma dhicin. Intuu u yimid ayuu wejigeeda fiiriyey, wejigiisa ayay fiirisay, way u dhoola cadeysay, dharbaaxi ayuu u kala jiiday, wuu dharbaaxay, dhulka ayay la dhacday dharbaaxadii ayadoo oonaysa oona xanuunsan. Waxay qabtay xanuun qalbiga ah, wayna oonaysay, wayna xanuunsanaysay, balse ma daryeelin. Wuu ku qayliyey, wuxuu yiray: "Maxa waxaad ii malaysaa in aan ahaa carruur yar? Ma waxaad rabtaa inaan kula dheelo sida carruurtii oo kaleed? Maxaad u malaynaysay waxaan kuu soo guursaday inaan kula ciyaaro? Waxaan kuu soo guursaday in aan noqono nin iyo xaaskiisa, aan dhalno ilmo, aan noqdo ciddeeda hortooda nin rag oo mas-uuliyad qaadi karo. Ma waxaad isku malaynayso gabdhaha, ma waxaad isku malaynayso gabdh oo ku jiro mar walba romaansiyad? Romaansiyadda waqtigeeda waa laga soo tagay, aflaamtaasi waqtigooda waa laga soo tagay. Aflaamtaasi ma ahan guriga kuwa dhaqa amba raashinka kariya amba ilmaha rabiyeeya amba noqdo hooyo fiican." Sidaas ayuu ku yiri asigoo wejigeeda ku qaylinayo. Wuxuu ku yiri kadibna: "Waxaan casuumay asxaabteyda khadada, waxaan rabaa wax walba inay diyaar ahaadaan, iska jira haddaan imaado wax naaqus ah." Kadibna guriga ayuu ka baxay asigoo isku arkayo ninka ragga ah oo isla saxsan wixii uu sameeyey, asiga oo isku maleeyo in uu mowqifkiisa saxsan yahay loola dhaqmo xaasaska sidaane, asigoo daryeelaynin oo qalbigeeda dhaawacsan oo oonayso oo dhulka jiifan oo la xanuunsanaysa qalbiga ayuu ka tagiyey. Ayada ayaa markuu baxyay waxay gashay madbaqa ayadoo indhaheeda ilmaynayo oona xanuunsanayso, waxayna boobsiinaysay khadada. Asiga wuxuu aaday shaqadiisa. Intaasina maku akaanin oo saaka soo sameeyey. Wuxuu ugu sheekay wixii dhacay oo dhan saaxiibkiisa, asigoo dhahayo: "Waa inaad sidan loola dhaqmaa naagaha." Waxay dhahday romansiyad iyo calaaqad zawjiya waqtigaas intaan ku haynaa, waqtigaas waa laga soo tegay. Waa inaa ula dhaqantaa saaxiib naagaha mowqif ad adag. Nasiib wanaag saaxiibkiisa ayaa ahaa mid isaga ka fiican oona ka wanaagsan, ma ka dhagaysanin inta uu ka dhammaynayo warkiisa. Wuxuu yidhi: "Adiga raggee baa tahay? Sidee baa ulu dhaqmaysaa xaaskaada sidaane? Ma maqlin miya Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: 'Rifqan bilkhawaariiri'? Ayada waa sida dhaladoo kaleed, waad inaad dhoortaa, waad inaad ixtiraamtaa, waad inaad qalbiga u dhistaa, waad inaad dhahdaa hadal fiican, waad inaad u dhistaa qalbiga, waad inaad jibinin qalbigeeda, aan dhaawacin mashaacirteeda. Sidee baa sidaas ku samaysay? Hayey saaxiibow, waxaad samaysay waad khaldan tahay. Waxaad is leedahay raashin kariska iyo ilmo koriska iyo guriga hooshiisa oo dhan taasi wax waaye howlaheeda midka ugu basiidsan, balse adiga waxaa laga rabaa inaa ula dhaqantid xaluun oo latiif ah oo romaansiyad ku jiro, waayo haddaad sidaas ula dhaqantid jaceylkeeda ay ku hayso ayaa jaceyl sii kordhaya, waxayna kuu qaadaysaa ixtiraam weyn, waxaana noqonaysaa qof agteeda Qiimo weyn ka leh. Ma ahan ayada shaqaale aad soo gadatay amba aad soo ijaaratay, soo guri keensatay. Saaxiibo, damiirtaada ku noqo, Ilaahayna ka saaxiibo, damiirtaada ku noqo, Ilaahayna ka cabso, eena toobakeen, naagtaada u noqo, eena ixtiraam, hana ka xanaajinin mar kaleed, qalbigeedan ha dhaawicin. Ninkii ayaa qalbigiisa waxaa galay daciifnimo, oona dareemayo in uu khalad weyn oo galay iyo xanuun badan oo nafsadiisa, asigoo ka shalaanayo wuxuu sameeyey. Ayada ayuu telefoon usoo diray sida uu u sheego in oo qadadii asxaabtiisa oo kansalay, oona rabo in ayada oo la qadeeyo oo keliya, balse ayada telefoonka kama rodinin. Wuxuu is yiri mumkin waxay ku mashquulsan tahay qadada diyaariskeeda, amba telefoonka ma maqlin. Guriga ayuu si dhaqso kusoo laabtay, jaraska ayuu garaacay, laakiinse albaabka kama furin. Wuxuu raadiyey furihii gurigiisa, balse wuxuu soo xasuustay saaki markuu baxayay inuusna qaadanin furihii. Asigoo meeshiisa taagan ayaa waxaa soo wacay teleefonkiisa walaalkeeda. Ayada ayaa telefoon u dirtay walaalkeeda markay dareentay in ay fiicneen ee dareemaysa xanuun daran, sidoo ugu wada isbitaalka. Markuu ka qabtayna walaalkeeda ayaa wuxuu yidhi: "Walaal, waxaan joognaa isbitaalka, mana soo mari kartaa?" Asigoo ku dhahayo cod murugaysan oona oytin ku jirto, oona laga dareemayo qalbigiisa dhaawac weyn. Ninkii ayaa qalbigiisa istaaga rabay cabsi daran darteeda. Wuxuu ku fikiray in ay wax isgaarsiisay, oona sidaas daraaddeeda isbitaalka loo waday. Jilbihiisa ayaa qaadi waayeen, lugihiisu ayuu ku soco waayey. Taxi ayuu joojiyey, isbitaalka ayuu aaday. Wuxuu arkay dadkeedoo dhan meeshaasi ku sugan oo wejigoodan ka muuqdo murugo. Wuxuu is yiray, hadda waxaa la kulmaysaa dadkeeda oo xanaaqsan, waxaa dhici karto in ay iyada u dacwootay, laakiinse iyada sidaas ma sameynin. Dadka ayuu salaamay, meesha ayuu fariistay, wuxuu sugay intuu ka soo baxayo dakhtarka. Dhowr saacadood kadib ayaa waxaa u soo baxay dakhtarka oo madaxiisa hoos aadan, oona laga dareemayo murugo badan, oona wuxuuna ku yiray: "Ilaaha u naxariisto." Wuxuu ahaa qalbigeeda daciif, waxaa dhici karto in qof oo dhaawacay qalbigeeda, sidaas daraaddeeda uu adkaysan weysay. Wuxuu ahaa qalbigeeda daciif, waana laga soo daahay, ciyo mala keenin isbitaalka. Sidaas ayuu ku yiri: "Albaqiya fi xayaatikum," asigoo dhahaya Ilaaha u naxariisto. Dadkii ayaa murugooday aana ooyey, khaasatan asiga ayaa aad u murugooday, asigoo ka shalaanayo oo nafsadiisan eedeynayo oona og wuxuu sameeyey. Hooyadeeda ayaa dhaqday, waana la soo duugay isla galabtii. Ninkii ayaa gurigiisa ku soo laabtay asigoo wato furihiisa iyo furihii naagtiisa oo ka soo qaatay walaalkeeda. Wuxuu iska soo furay albaabka guriga, guriga ayuu soo galay. Wuxuu arkay miiskii raashinkii oo maro ku daboolan tahay. Marada ayuu ka qaaday. Wuxuu arkay raashin anwaac iyo ashkaal, siday u kala duwan yihiin ee u kala qurux badan yihiin ee u kala macan yihiin oo miiska ku sharaxan. Madbaq ayuu aaday, talaajada albaabkeeda ayuu wuxuu ku arkay warqad. Warqadii ayuu qaatay, wuu furay. Kadibna waxaa ku qornay: "Xabiibi, aniga waan ka xumahay, iga raali noqo, ma rabin inaan ku iscaajiyo. Waxaan islahay noloshiisa in yar ka bedel, mujtamacuu ku jiro in yar ka bedel, ee ha noqdo ninkaaga mid romansi ah, mid jeceyl kula jila oo wana qalbigaada dareemo ha noqdo. Waxaan rabay inaad ila dhaqantid sida aflaamtoo kaleed, romansi aad ila noqotid, balse waa ku xumaahay haddaan ku iscaajiyey, aan ku dhibay. Waxaan islahay wuu ku imaan doonaa, hab ayuu ku sii doonaa, wuxuuna kuu sheegi doonaa inta uu dhan yahay jeceylkiisa, laakiinse sidaas ma dhicin. Markaan wejigaad ku dhedheelayay, waxaan islahay wuu ku imaan doonaa, wuu kaa khosolsii doonaa, asigoo wejigiisa kugu dhedheelsiinayo oona ku dhahayo: 'Sidan ayaa shaqada ku aadaya, wejigay ma dhaqaayay, dadka waxba iima gelin,' saasoo ku dhihi doonaa. Laakiinse waa ka xumahay xabiibkaygo, mar kaleed sidaas ma dhaceyso. Waxaa u malaynayay inaad aqliga aan leeyahay igu dhaqi doontid oon qalbigayga yariiska aad igu daryeeli doontid, balse sidaas ma dhicin, waan ka xumahay. Hadda mar kaleed kuma dhibaayay. Waxaan rajaynayaa qadada aan kariyey inay asxaabtaada cajibiso. Waxaan rajaynayaa in aad iga xanaaqin mar kaleed, waayo waxaan ballan kaa qaadayaa in aan ka xanaajin maanta wixii ka dambeeyo, aan ka xanaajin waxa ku dhibayan aan sameynin. Waan ku jeclahay, aad ayaan ku jeclahay," ayay tiri. Raashinka ayuu fiiriyey, meel walba ayuu ku daadiyey raashinkii miiska saarnaay. Dhulka ayuu jiiftay isagoo qeylanayo oo dhahayo: "Maxaan sameeyey xabiibtii? Aniga ayaa gacantayga kuu dilay, iskaga saamax."
Haddaba ogaaw, saaxiibow, naagta inay tahay ruux aysna ahayn jismi oo keliya, caqli inay tahay ayna ahayn jahal, raxmad inay tahay inay ahayn daciif, inay tahay ammaano ayna ahayn qof la caacaayo oo la bahdilo. Ilaahay waxaan ka baryayaa laba walba oo xaasuus ku ah inuu raxmad dhexdooda dhigo iyo risiq iyo sacaadatu daareen. Tan ayay ku ekeed qisadeena. Haddii ku cajibisay, fadlan kanaalka noo saar like iyo subscribe, la wadaag asxaabtaada.